Saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada ay ka kooban tahay guutada Danab, oo ugu horreeyo taliyaha guutadaas, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar.
Waacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega boggeena Warqaha 24. Wararkii ugu dambeeyey, magaalada Laascanood waxaa gaaray ciidamadii ugu badnaa ee Danab ee Puntland ee uu hogaaminayo taliya Jenaraal Jimcaale Jaamaca Takar. Ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo noqonaya ciidamadii ugu badnaa ee gaaray magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Jenaraal Jimcaale iyo ciidamadiisa oo kasoo ruqaansaday magaalada Garowe ee gobolka Nugaal iyo ciidamada faraha badan oo dhaqdhaqaaqiyo iyo dhoolotyo xoogana kusoo bandhigaya magaalada Laascanood, iyagoo qeybka sugidda amniga magaalada Laascanood iyo deegaanada maamulka Waqooyi Bari, xilli madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii ugu sareeyay ay gaarayaan magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari uu ka soconayo qabanqaabadii ugu dambeysay calaamsaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka ciidamada Danab ee Puntland uu hogaaminayay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takara iyo sidoo kale tallaabooyin militari oo ay kasoo bandhigeen magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye uu kusoo dhaweeyey, sidoo kale awaamiro culus oo siinayo ayaan kula wadaagi doonaa ciidamadan oo ka mid noqonaya ciidamada sugaya amniga guuda ee magaalada Laascanood iyo deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Magaalada Laascanood waxaa gaaraya ciidamadii ugu badnaa ee Puntland ah ee ka amar qaatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli shalay horey u gaareen cutubyo ka mid ah ciidamada BSF ee Puntland ee kasoo dhaqaaqay magaalada Boosaaso. Ciidamada Danab ayaa noqonaya ciidamadii labaad, sidoo kalena ciidamadii ugu xoogganaa ee sida hubka noocyadiisa kala duwan, si gaara hubkii ugu waaweynaa ee dagaalka ayaa lagu soo bandhigay magaalada Laascanood, iyadoo hubka waaweyn ee dagaalka ee gaaray halkaasi uu noqonayo hubkii ugu xoogganaa iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee ka soo jeeda Puntland ee uu hogaaminayay Jenaraal Jimcaale. Waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha ballaaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Laascanood u geynayso kumanaan ciidamadii ugu badnaa ee Puntland ka soo jeeda ee ka amar qaata dowladda Soomaaliya, si gaar ah ciidamada Danab iyo BSF ee kasoo kala dhaqaaqay Garowe iyo Boosaaso ee gaaraya magaalada Laascanood. Qorshaha ballaaran ee xilligani soconaya madhaba in dagaalkii ugu weynaa dowladda Soomaaliya xilligan ay qorsheynaysa ee ka dhana Somaliland? Maxaa ka jira xilligan in deegaanada kala duwan ee gobolka Sool ay gaarayaan ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaatay ee Puntland kasoo dhaqaaqaya? Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ciidamada xooggan ee gaaray magaalada Laascanood ee kasoo dhaqaaqay magaalada Garowe, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale ciidamadan uu hogaaminayo. Dhankooda Somaliland oo goordhoweyda ka digtay dagaal adag in lagu soo qaado deegaanadeeda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay in haddii Somaliland dagaal ay dowladda Soomaaliya ku soo qaado ay ka digayaan, iyagoo tilmaamay in dowladda Soomaaliya dagaal la mid ay ku soo qaaday xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in dagaalkaasi ay ku jabi doonaan iyo ereyo kale oo muujinaya in Somaliland markan ay si weyn uga digayso dagaal xooggan oo dowladda Soomaaliya ay ku qaadi karto gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka waaweyna, sida uu ka digaya Cabdiraxmaan Ciro oo sheegaya in markaasi ay dunida ogeysiinayaan dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso dagaalkii ugu ballaarnaa ee lagu qaadaya Cabdiraxmaan Ciro, sida uu ku dhawaaqayo. Madhaba in dowladda Soomaaliya xilligan ay qorsheynayso dagaal ballaaran oo la mid ah kii koonfurta Yemen ee lagu qaaday deegaano badan magaalada Laascanood ee ciidamadii ugu badnaa ee Danab iyo BSF oo gaaray, ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo heegan buuxa la geliyey iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ciidamada xooggan ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee gaaray ayaan kugula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka like taabuuna, sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada ay ka kooban tahay guutada Danab, oo ugu horreeyo taliyaha guutadaas, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar.
Wararkii ugu dambeeyey, ciidamadii ugu badnaa ee Danaba Puntland ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Si gaar ah ciidamada faraha badan ee ka mid ah ciidamada Danab ee hogaamiyey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa gaaray magaalada Laascaanood oo si weyn lagu soo dhoweeyey. Ciidamadan ayaa ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan, si gaar ah hubka waaweyn ee loo yaqaano markaasi lidka diyaaradaha, sidoo kale hubka waaweyn ee loo yaqaano qoryaha BM-ka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoo si weyn u gaaray magaalada Laascaanood, iyada oo noqonaya tallaabadan militari dhoolotyadii ugu weynaa ee militari ee ciidamada ka amar qaata dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ay gaarayaan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Xogo dheeraada ayaa tilmaamayay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo qeyb ka noqonayo qorsho ballaaran oo dowladda Soomaaliya ay ku soo bandhigayso dhoolotyo xooggan magaalada Laascaanood ah, iyadoo sidoo kale qayb ay ka noqonayaan ciidamada BSF oo horey u gaaray gaadiidkii ugu badnaa ee ciidamada BSF ee Puntland ee ka soo dhaqaaqay maalinimadii shalay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halka ciidamada maanta ay ka soo dhaqaaqeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ciidamadan oo hogaaminaya Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale ciidamadii horey u gaaray ayaa muujinaya baaxadda ciidan ee halkaasi iyo sidoo kale tallaabooyin xooggan. Ciidamada Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, iyadoo ay soo dhoweeyeen hoggaanka maamulka Waqooyi Bari ee ugu horreeyay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo xubno sare oo ka mid ah dowladda Waqooyi Bari, iyadoo sidoo kale ciidamadan ay qayb ka noqonayaan sugidda amniga guud ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee uu ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah iyo madaxda kala duwan ee gaaraya magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Iyadoo ciidamada xooggan ee gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaaminayay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari la filaya inay si wadajira uga howlgalaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari, sida xogta lagu helayo, iyagoo ciidamadaasi qeyb ka noqonaya ciidamada BSF ee Puntland ee ka amar qaata xilligan dowladda Soomaaliya, iyadoo ciidamadaasi ay si weyn u gaareen saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Ciidamada xooggan ee gaaray magaalada Laascaanood ee isugu jira BSF iyo sidoo kale Danaba ayaa kumanaan ciidamo ah oo awood buuxda magaalada Laascaanood ku soo bandhigaya, iyadoo aanan la ogeyn qorshaha dhabta ee dowladda Soomaaliya kadib caleemasaarka ay u qaadayso magaalada Laascaanood iyo deegaanada maamulka Waqooyi Bari oo ay ka soconayaan abaabulkii ugu xoogganaa ee dagaal dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu qaadaysa deegaanadaasi. Dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo diyaargarowga ciidan ee sida weyn uga soconaya magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, iyadoo ciidamada xooggan ee gaaray halkaasi durbaba Somaliland ay dareentay khatar dagaal iyo cabsi weyn oo soo wajahday kadib markii goor dhoweyd madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu sheegay inay ka digayaan in duulaan lagu soo qaado. Siduu hadalka u dhigay, Cabdiraxmaan Cirro ayaa sheegay inay ka digayaan in dagaal dowladda Soomaaliya ay ku soo qaado, isagoo tilmaamay tallaabooyinkaasi ay noqonayaan kuwo markaasi ee jab xooggan gaarsiin doona, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in xilligan aysan mudnayn in dagaal lagu soo qaado. Sidoo kale Cirro ayaa ku dhawaaqay in difaac ay u diyaargaroobaan xilli uu goordhoweyd warbaahinta la hadlay. Dowladda Soomaaliya ayaa awood ciidan isugu geysay magaalada Laascaanood xilli maalmo ka hor wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ku dhawaaqay in Cabdiraxmaan Cirro uu la mid noqon doono Ciidrus al Zubeydiga isaga cararay gudaha Yemen, siduu hadalka u dhigay. Tallaabooyinkan mar kale ma muujin karaan in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin militari oo xooggan oo ku wajahan Somaliland, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ciidamada xooggan ee gaaray magaalada Laascaanood ee Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale ciidamada militariga ee maamulka Waqooyi Bari waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, isagoo kula hadlay magaalada Laascaanood. Sida tan ayuu u dhignaa.
Marka u horreysa waxaan salaan qiimo badan u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada ay ka kooban tahay guutada Danab, oo ugu horreeyo taliyaha guutadaas Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar.
Dhammaantiin waxaan leeyahay galab wanaagsan. Ragga halkan fadhiya waa la garanayaa, buurahan iyo iyaguna waa is yaqaanaan. Waa raggii halgankii dheeraa ee Laascaanood lagaga sifeeyey maleeshiyaadka SNM hormuudka ka ahaa. Waa raggii lahaa mujaahidiintii ugu horraysay ee u daatay dhufaysyadii cadowga. Waa raggii lahaa taliya Aarsade, Cabdimudalib iyo in kaloo fara badan. Waa raggii 25-kii Agos qaybta weyn ka qaatay cadowgaa saaristiisii buurtaa Dhagxayacadda barbarkeeda baanu ku kulanay, Jenaraal Jimcaale ku kulanay aan subaxa ah. Haddeertana halkan waxaad u fadhidaan inaad waajibkiinna sii gudataan. Waxaad u wareegaysaan jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda. Cidna duulaan kuma nihin. Waxaad u taagantihiin inaad nabadgelyada sugtaan. Wixii xadgudub nabadgelya darraa sameeyana tallaabo ka qaadaan. Sidaasay u taagan yihiin dhammaan ciidamada aad ka tirsan tihiin ee SNA iyo kuwa waqooyi bari intuba. Mar kale ku soo dhowaada deegaanada aad sifayseen oo nabadgelyo ah. Ku soo dhowaada guryihiinni iyo dadkiinni idin jeclaa. Waad mahadsantihiin.